Bilowgii Gooja Cadde iyo Laascaanood, hooyo laba wiil ay ka dhimatay, midna dhinaca Isaaqu ku dhintay labadeedii wiil, midna dhinaca Dhulbaanto ku dhintay. Xaqiiqatan wallaahi waxaa kaloo la ii xaqiijiyey oo nin sheikha ii sheegay, wuxuu yidhi marna waxaan wacaa jiidda hore difaaca Dhulbaantaha, marna difaaca Isaaq. Bal dad difaac isugu jira waa dadkii wada dhashay walaalaha, bal yay difaac ugu jiraan jin iyo jaan. Wuxuu yidhi marna wiilkii eedaday baan wacaa, marna wiilkii abtigay baan wacaa. Walaal ma noosha? Kasanta dhiga telefonka waxaa dhaha, walaal ma dhimatay adiguna ma noosha? Ilaahay baa ku dhintay. Tacsida taalla Burco, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay taallaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Marqa iyo carra Dhulbaantay taallaa. Tacsida taalla carra Dhulbaantane waxay taallaa Burco iyo Qorlugud iyo haddii Ilaahay ku idmay Oog iyo Caynaba iyo haddii Ilaahay ku idmay Hargeysa iyo Burcay taallaa. War dadkeennu walaalayaalow, marka dagaal dhaco maxaan u xaraar doonnaa? Ma dad qalataana? Walaalayaalow, meydkii baa laisku sawiraya. Walaalayaalow, meydkii baa toorri lagu haystaa. Walaalayaalow, meydkii baa lagu istaagaya. Walaalayaalow, berihii bulshadaan soo dhigaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka yaabno. Khalad baa dhacay, waa ceebownay, waan khaldannay, Ilaahay baan ka fogaanay, diinta Islaamkaan ku xadgudubnay, Islaamna adduunkii baana daawanaya. Marka gaal iyo muslimba waana daawanaya. Markaasaan haddana meel walba, dal kasta oo qurbaa xaflad ku dhigaynaa. Walaalahay baan dilay, dadkaygii baan dilay, kan baan nahay, waa baalkii. War walaalayaalow, soo dhowaada. Bal idinkuna dadkii anigii dadkii baa nawaaniye. War qof walba mayga qabso.
Horta sheekhow, Sheekh Dabcasarow, kollaba Soomaalidu horta way kala gar daran tahay oo dee laba nin gar ma wada yeeshaane, midun baa gar daran. Dembigii ka dhacay meeshaas, Allaha naga dhaafee, Muusa mas-uul ka ahaa, cid kalaan mas-uul ka ahayn oo loo qabsanayna Isaaq kale.
Horta walaalow, oday Muuse waa oday Soomaaliyeede, u duceey Ilahay inuu xaqa waafajiyo.
Oo in adeeromaan habaar.
Wixii dhacay waa dhaceen. Wixii dhacay inta cashar ka qaadanno, maxaan hadda yeelnaa? See ku walaalownaa? Inaan cayda yarayno, is eedaynta iyo cambaaraynta inaan joojinno, hebel baa kana iyo hebel baa kana, aan bilowno walaal iyo walaal, walaal iyo walaal, walaal iyo walaal. Inta aan ka bilowno hadda, aan walaal aan walaal isdhaan. Kii xukunka haya yaanaa ku qabsan, madaxweyne yaanaa ku qabsan, ra-iisul wasaare yaanaa ku qabsan, mid gobol jooga yaanaa ku qabsan. War hal dadka madaxda hal adeeco, ma garateen? Dir iyo Daarood yaa wiil hal adeeco, hal is ogolaado. War Cumar Geelle aan ogolaano, war Musabixi aan ogolaano, war Mustafa Cagjar aan xurmayno, war yacni Aadan Barre Ducaale aan xurmayno, Sheekh Axmed Madoobe aan xurmayno, war Deni aan xurmayno, war Qorqoor iyo Lafta Gareen aan xurmayno, war maan xurmayno haddii laa kudmaayo Jawhar Guudlaawe Madaale aan xurmayno iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Maha Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo haddii laa Cabdiraxmaan Shukuuri aan xurmayno. War Axmed Madoobe war aan xurmayno, madaxda oo dhan aan xurmo. Waryaan ka tegey ya?
Midna.
Ya.
Laakiin
Qof walba aan xurmayno.
Sheekh Dabcasarow, ninka mas-uulku in la xurmeeyo asagaa sababa, xurmadana asagaa iska qaada. Bulshada aragti fiican haddii ay kaa haysato ood si fiican ula dhaqantid, ood qabyaalada aadan isticmaalin, oo aadan dadka laynin, oo aadan kursi jeclaanin, oo aan iimaanka Ilaahay kaa qaadin, bulshadu way ku jeclaan wayna ku xurmayn. Laakiin nin mas-uul ah oo waxa dhimanaya aan dan ka lahayn, oo waxa gaajaysan aan dan ka lahayn, oo wax walba ka horumarinaya kursigaas siduu laba maalmood.
Dad badan baa gaaloobay. Maanta waxaan maqlayay 1500 gabar ay daawanayso.
1500 markaasay diinta gabar kale qabiilkeedii caayaysaa, diinteedi diintayna caayaysaa. Markaasay ku celcelinaysaa diin caayiga, markaasay ku celcelinaysaa, markaasaa fiyooriyaal loo soo diraya. War diintii
Gabadhaas ogaadeen bay ahayd, waa la yaqaanaa niyadda miskiinta Daarood
Walaalow, walaalow, walaalow gacaliyow.
Haye.
Walaalow gacaliyow, Ilaahay ka cabso.
Haye.
Boqor Burhaan baa dhale gabadhu, Boqor Burhaan baa dhalay, waad ogeyday, waana Boqor Burhaan.
Horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ka baqa walaalayaalo, walaalaan nahay.
Idinku miyuu idinku yidhi inanta ii sheeg sheega qabiilkeeda? Waryaa, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
Ilaahay aan ka cabsano. Marka anigu waxaan ka wadaa diinta qabiilay taano wallahi diintii bay caayaysaa gabadhaas. Waa diinteennii macaaneed, waa diintii Islaamka, waa Ilaahay tuu yiri subxaana wa tacaala: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Waa midii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadoo dhan diintoodii weeye, ilaa iyo Aadam, ilaa iyo Nuux, ilaa iyo Ibraahim, Isxaaq, Ismaaciil, Yacquub, Zakariya, Yaxya, Yunus, Dulkifl, Shucayb, Huud, Muuse, Haaruun, Ciisa, Maxamed, nabiyaalkii o dhan diintooda weeye. Walaalayaalow, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta Islaamka diin aan ahayn qofkii doona laga aqbali mayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid noqonayaa. Qofka khasaarana naar buu gelayaa. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin, lahum min fawqihim dulalun, kor iyo hoosba waa laga cadaabaya. War walaalayaalow, war dad baa horteenna ku gaaloobaya, markaasay annagii gaaladiibaa isku kaaya diraysa. War inteennaanu ashaadanayna oo muslimiin ah oo ehlu tawxiid ah yaa laba wiil iyo laba gabdhood oo gaaloobay intaas inta mayka isu qabsadaan yay riwaayad noo dhigayaan oo qabiil qabiil muslima caayayaan, saa kuwii kalena qabiil kala caayayaan. Markaasaa waxaa laga sheekeynaya cawrada dumarka iyo cawro hooyo iyo cawro aabe iyo xumaan iyo qurun. War kulligeen waa gafaynaa, aan toobad keenno. War aniga hala iwaaniyo, war adiga hala waaniyo, war gabadha hala waaniyo, war wiilka hala waaniyo, war odaga hala waaniyo, war madaxweynaha hala waaniyo, war wasaaraha hala waaniyo, war odaga nabadoonka hala waaniyo. War nin waa war aswaansanno, kulligeen waa ku jirnaaye.
Carruurtii baa la ilaaway, carruurtana hala waaniyo.
Waaba saasba, carruurtii ayoyooyinkii baa ka daran. War islaam walba suxulkay duubaysaaba waaba garan tahayba, waa xiiqsanta. Midda keliyo Isaaqa caayaysa, habarta keliyo Daarada caayaysa, habarta keliyo Hawiye caayaysa, habarta keliyo Digil Mirifle caayaysa, habarta kaloo Ciise iyo Canfar caayaysa, habarta keliyo faanaysa, carruurteeda dayacan yihiin oo ninkeeda dayacan yahay oo koob shaha aan karsan maba karanaysa, koob shaha ayadoona cadayana haah ayadoo ku haysa iyo maarata waxay ku Daarood ama Hawiye ama ku quracanaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa aqri zaman jire? War wax carruur dayacantay, war waxa maarata daroogo, maarata carruurtii dhalinyaradii daroogo iyo khamro iyo xabsi iyo xabad. War waxaa lacag la gurahayo oo qabiil loo gurahayo, dadkii lasku dirahayo. War dad yahow, Ilaahay aan ka yaabno. War ir Soomaaliyey, war maxaa ma aragtaan miya? War Kenyaatiga ma aragtaan miya? War ninka xaraan ku fadhiya ma aragtaan miya? War habar xun oo aydis qabto Talyaaniga hadday soo istaagto waa loo kala tartamaya. War walaalkiis hadduu arkana halkaas ku dhufanaya. War Ilaahay aan ka yaabno. War midkaad dilaysid waa kii, waa wiil Soomaaliyeed. War Rabbi aan ka yaabno dad yahow, war aan iswaansanno. War anugu waa khaldana, war adigu waa khaldanta, war way khaldanta, war wuu khaldan yihin, war way khaldan yihiin, war waan khaldanna. War kulligeen dariiq khaldan baan ku soconna ee aan Ilaahay aan u toobad keenno oo kulligeen aan soo noqonno. Soo dhawaada.
Waa sidaas, Sheekh Dabacasar, sidaa weeyaan. Kan yarka ahee meesha dee wax macno la'aanta la soo galay maan la hadlaye, tabtaa aad u hadashay weeyaan.
Inaabo, inaabo.
Sidaa aad u hadashay baa weeyaan, waa wanaagga ha laga shaqeeyo.
Fiiri, xaqiiqatan haddaad rabtid.
Wallaahi maasha Allah, si wanaagsan baad u hadashay Dabcasarow. Ilaahay cimriga caafimaadka ha kuu dheereeyo. War Soomaaliya iyo culummada ha la qaato waanadooda, culummada iyo waxgaradka waanadooda ha la qaato.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Oo waanada La qaadanin oo mid mid walba ka kala qaldan uunu qabanin inaad aragtid, wadana ma dhisnaanayo, dadkuna way baaba'ayaan. Iminka in yar baaba inoo hadhay dadkii. Waxaan kugu lahaa qaar tahriib ku dhintay, qaar wadamo kale ku silicsanay, qaar xabsiyo ku jira. Soomaalidii way jirtaaye. Ilmaadeerayaal, bal ha laga shaqeeya nabadda iyo dadka sidii qalbiyadooda waxaan kugu dhahdaye loo furi lahaa. Ilaahay qalbiyadeena iyo qulubteennama ha isku furo. Soomaalina Ilaahay nabad waarta Ilaahay ha ka dhigo.
Yaangii wuxuu soo qoray Moha Waxa ugu qaalisan buu yidhi qofka ku dhaha Allah ka cabso. Marka kulligeen waxaa la rabaa kuwa khamrada cabbaya inay iswaaniyaan, kuwa qabyaaladda ku jira inay iswaaniyaan, kuwa isdilaya inay iswaaniyaan oo dhaan war maxaan isu dilaynaa, kuwa maaragtay isxamanaya inay, kuwa isxasdaya. War haddaanaan iswaanin yaana waanin, ila waxaynu nahay ummaddii ugu khayrka badnayd. War anugu miskiinka allaanahay, shaksi baanahay, marna iimaankayo cirkaasu tegayaa, marna wuu yaraanayaa. Markaan idinkoo kale in dhegaysto oo aad iwaanisaan oo aad ii caqli celisaan, waxaan fahmayaa inaan odaga caraystay aan ahay. Xishood baa igelaya, alla kacabsi baa igelaya, walaalnima igelaysa, islaamnima igelaysa, tolnima igelaysa, lexjecla igelaysa. Waxaa iga baxaya qalbigii iyo waxa ka baxaya xumaan iyo cuqdad. Walaalle markaad itiraadid, anna sidoo kale wax ii kaa dhaama ma jiro. Ilaahay baa iskeen baday, walaalaynu nahay, waa is dhalnay, dad iyo diin iyo dhalasho iyo daaq wax walbaa naga dhexeeya. Inaan isku faraxno, walaalkay baan dilay, walaalkay baan gowracay, habaryartay baan gablan ka dhigay, inaabtiday baa maaragtay, war waxaana yani, war waxaan inaabtigay baan dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa dhacday hooyo, hooyaa dhacday.
Sheekh.